Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Halkan waa ka sheekeen. Saa ogsoontihiin, waxaynu ka soo hadalnay sakaatulfitrigi. Maxaa sakaatulfitri la yidhaahdaa? Faa'iidooyinkay leedahay, xukumka sakaatulfitriga, shuruudda waajibitaankeeda ay salaadu waajibayso, shuruudda ay ku waajibayso macnaha sakaatulfitrigu, iyo miqdaarka la bixinayo iyo dadka la siinayo. Intaa waynu soo sheegnay. Marka miqdaarka la bixinayo ayaa waxaynoo ka harsanay nuqdo. Qiimo ma la bixin karaa? Maxayse diintu ka qabtaa qiimo? Su-aashaa jawaabteeda marka masaladaas waa masale mukhtalaf ah oo la isku khilaafay. Laba qowl bay leedahay. Qowl akthar ahlicilm, ahlicilmiga intooda badan waxay leeyihiin waxaa la bixinayaa cunnaa la bixinaya. Maxaa yeelay nabigu cunuu bixiyey caleyhi salaatu wasalaam, quut buu baxshay. Saxaabada nebigana caleyhi salaatu wasalaam iyaguna cunay bixiyeen. Sidaa daraaddeed jamhuurulculamaa marka waxay qabaan in qiimaha la baxsho, in la baxsho cunto in la baxsho. Laakiin culimo kale ayaa waxay qabtaa qowlka labaad in qiimaha la bixin karo oo sida u faa'iidada badan ah qofka miskiinka ah, haba sida u faa'iidada. Waxaa ka mid a dadka marka alimaamu Albukhaari. Man hum aladiina ajaazuu dafca alqiimati fi sakaati? Imaam Albukhaari baa ka mid a sida daahirka ka madhabkiisa, Ibnu Rashiid baa ka mid a, waxaa ka mid a madhabu Cataa ibnu Abi Rabaax, Xasan Albisri baa ka mid a, Cumar ibn Cabdicasiis baa ka mid a, Sufyaan Athawri, Isxaaq ibnu Raahaweyh, madhab Ibnu Taymiya, oo wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya ana ikhraaju alqiimati fi zakaati alfidri wa gayriha yajuus, waa bannaan tahay lilmaslaxati araajixa markii la fiirsho maslaxada raajicada. Majmuuc fataawihiisa ayuu ku yiri. Sidoo kale waxaa qaba ictaau alqiima, laakiin in nisaac ku jiro ayuu caddeeyey oo muran badan iyo meeshaas uu ku jiro. Marka qiimahana sidaas waaye. Wa ama ikhraaju alqiimati fi azakaati walkafaarati wanaxwa dalika falmacruufu min madhabi Malik washaafici annahu laa yajuus, wa cinda Abi Xaniifa yajuus wa Axmed. Laba imaamna ma ogola, laba imaamna waa ogolyihiin. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, qofka waxa u fiican isaga marka inuu marka iska baxso cuntada sida culimmada badan ay qabaanin. Marka raashinkaas in la bixiyo ayaan anigu markaas taageeraya. Qiimaha marka nuquudda iyadana culumaa qabto, qofka hadduu qiimo ku baxsho dee wax maaragtay dembi ma ahanin, maslaxadda u raajaxsan ayaa. Marka culimmadaas waxay leeyihiin qiimaha sheegay, waxay leeyihiin waagii raashinka la bixinayay kan bixinayana waa u fududay, kan qaadanayana wax qaaliya u ahayd. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa qofku inuu raashin haysto, laakiin wax kale uu baahidiisu ay ku salaysan tahay. Sidaa daraaddeed baahida miskiinka la fiirinaya iyo faqiirka markaas. Marka qoladaasna baahiday fiiriyeen, culimmadaasna nebigu muxuu bixiyey bay fiiriyeen oo ka duuleen. Sidaa daraaddeed marka labaduba way bannaan tahay. Aniga qowl ahaan waxaan qabaa in cunto la bixiyo rajaxa oo cuntada la bixiyo, maxaa yeele saxaabadiina ma bixin, nebiguna ma bixin lacag. Laakiin baahida haddii la fiiriyo waxa laga yaabaa qofku inuu u baahan yahay adeeg yar inuu maarata u baahan yahay. Marka culimmadaas raashinka hala bixiya waxay leeyihiin lacagta wuxuu ka heli karaa raashinka la siiyey, ha iibsado kaa xukato. Sidaas. Su-aasha labaad oo casharkeena ka mid aan inaan ka jawaano waxay meesha aad ka sakeynaysid ma laga rari karaa, meel kale ma la geyn karaa sakadii, sida dadka hadda halkan jooga oo kale? Maxayse culimadu maxayse diintu ka qabtaa? Ha, meel kale waa loo rari karaa haddii qof baahan ama asxaab ka baahi badan dada kan ay jiraan ama qaraabo ka baahi badan ay jiraan, zakaatulfitriga waa u diraysaa, waa ugeynaysaa ama cidaa siisaba. Hadda dadka halkan jooga oo kale ama Maraykanka ama Yurub ama Canada oo kale jooga oo kale, zakaatulfitriga inay diraanin waa maaragtay waa ku khasban yihiin. Maxaa yeelay cid hadda la raashin kaa qaadanaysa intaa ugeysidba maba helaysid. Waxaa kaloo iyaduna jira marka waa la rari karaa. Bacd almutaakhiriina shaaficiyada waxay dhahanin meeshii qofku uu joogo waa inuu ku sakeeya, laakiin waa laga xoog badan yahay arrintaas, ma loo diidi karo qofka. Ibnu Daqiiq Ulciid wuxuu leeyahay istidlaalka ay daliishadeen qolada tiri halkaa waxa lagu baxsho waa istidlaal daciifa ayay dheh ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed marka yu'khadu min aqniyaa'ihim min xaysu inahum muslimuun wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim baa loo celinaya, laakiin meel laguma cayimin aayadda.
Ayuu leeyahay Ibnu Daqiiq Ulciid iyo maarata culimo kale. Sidaa daraaddeed marka waa la rari karaa qof qaraabo ah oo aada u baahan oo nafaqadiisa iskugu waajibin, qof dadkaas dhibaataysan, aadka u dhibaataysan oo baahidu aada u fara badan hayso in loo geeyo. Su-aasha kale oo ku jira casharkeenaan ayn, ma laga ziyaadin karaa intii qofka oo waxma ku darsan karaa? Haa, laakiin sadaqa u niyoonaysaa. Waa inaad sadaqa ula niyootay inta kale, intaasna ay tahay sakadii, intaasna sadaqa kuu tahay oo kale. Waa laga ziyaadin karaa. 3 kiilay ahayd, 2 kiiliyo bar bay ahayd, 3 kiiliyo bar baa ka dhigi kadhaa. Waxaa kaloo ka mid ah halkan $10 baa la jaangooyey ama $15. Dadka ama Maraykanka jooga ama Canada jooga ama Yurub jooga kale, $10 qofka inuu baxsho. Sharcigu $10 qofka ma saarin sharciyan. In la ogaatid oo baratida lagaa rabo. $10 asiga kuma saarin, waa inaad cidna weydiin. Waxaa lagu saaray waa qiimaha 2 kiiliyo bar raashinka ah ama 3 kiilo qiimahooda ayaa horta lagaa rabaa. Haddaa Maraykan joogto qiimahaasa lagaa rabaa, haddaa Yurub joogto qiimahaasa lagaa rabaa. Laakiin hay-aadkii ururinayay lacagaha oo dadka sakaadka ka ururinayay ayaa $10 u jaangooyey qofkii. Laakiin arrin macnaha sharcigu uu yiri qofka ilaa ilaa $10 inuu baxshaa maaha, iyadana waa inaa ogaataan. Marka adiga 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo raashina qiimahooda baa lagaa rabaa, laakiin inta kale waxay ku noqonaysaa sadaqo, maadaama la xawilayo oo la dirayo oo lacag ku baxayso. Waa istegaysaa marka isku tegaysa markii la ururiyaho, hadhow la diro in la damco la diro qofka, haddana lacagtii lacag lagu dira keen lama dhihi karo. Sidaa daraaddeed marka waxay jaangooyeen $10. Jaangooyinta marka hay-adaha sakada ururiya ayay ka timi, waana wax wanaagsan oo haddee wax lagu diidi kara maaha. Isla lacagta marka la ururiyo dee dirid bay rabtaa, diriddiina lacag bay rabtaa. Marka qofka haddii $10 lagaa qaado oo qof lagaa siiyo oo qofkii raashin ku iibiyo, inta kaloo soo hadhana sadaqa lagaaga dhigo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofka inuu niyoodo marka sadaqa looga dhigaya, sadaqa ma loo siin karaa qofkii hadduu $10 diro ama $20 diro ama shan ciyaalu dhalay, $50 buu diray. $50 markaad didhid, waxaa laga yaabaa 25 in lagu helo ama 15ba inta raashinka kaa gudaysa adiga markii Africa la iibiyo. $15 maxaa soo haray? 50kii dollar 35 baa soo haray. 35taasna sadaqa uga dhigo, adeeg uga dhig, oo maalinkaas maalmis ku iido ku adeegto, iyadana waa alxamdulilah rabbil alamin. Marka inahaasaan ka jawaabi lahayn oo casharkeeni hore ka dhimanaa sakaatulfitriga ku saabsanaa. Marka waa inaad baratid sakaatulfitriga oo aadan mar damba marti u noqonin. Maxaa la bixinayaa sakaatulfitri? Maxaa la yidhaahdaa? Xikmadda loo jideeyay maxay tahay? Xukumkeedu muxuu yahay? Shuruuddeedu maxay tahay? Miqdaarka la bixinaya intee yahay? Yaa la siinayaa? Lacag ma la bixin karaa? Hawaa la bixin karaa? Tee rajaxan in raashin la bixiyo, lacag la bixiyo? 10ka dollar hadda layna ka qaadaa xagee bay sharciga ka gelaysaa? See qiimo ahaan macnaha isu keenaysaa, maadaama Africa loo dirayo, Africana raashinkii uu $1 ama ka yahay ama $2 ka yahay ama $3 ka yahay ama $4 ka yahay? See anigoo 10 qof ah markaan $100 diro oo qofkii uu 10-kaa qof 2 kiilo bar loogu dhufto, intee kiilo noqonaysaa? Intaas waxay noqonaysaa 25 kiila laga yaaba inay noqoto qofka 10kii qof, waayo qofkii waa 2 kiiliyo bar. Marka 2 kiiliyo bar markii lagu dhufto 10, 10 ku dhufo 2 kiiliyo bar, adigu inta ay ku noqonayso xisaabso. 2 kiilo bar ama 3 kiilo ku dhufo 10, 3 kiilo marka lagu dhufto waa 30 kiilo, sooma? Waa 30 kiilo. 30kaa kiilo marka, 30kaa kiilo dee kiishkii waa 50 kiilo. Kiishka marka la iibiyo maybe inuu 30 marka dollar noqdo kiishkii ama 36 noqdo, waxbaa soo dheeraanaya. Intaas soo dheeraanaysana sadaqa ka dhiganaysa iyo qofka adeegiisa maalinkii suuqu la aadaya 10-kaa dollar, hilibkii iyo maraqii iyo yaanyadii iyo wixii uu ku cuni lahaa buu maalinkaa ku qadayn lahaa buu soo siisanaya. Iyaduna waa sadaqa iyo khayr kuu dheer. Marka intaas un baan odhan lahayn oo ka dabagelin lahayn. Wajazaakum Allahu khayran. Aan ka faa'iidaysano barnaamijkeenan ka sheekee, mar walbana khayrka inuu u dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran.